Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi, yaa rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi, amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex, haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayra, qur-aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qayidaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kalu kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal, macruuf ku sheeg, oo salaada ku tuko, oo qur-aan ku akhriso, oo ummadda ugu nasteexee, oo islaax kaga hadal, oo ummadda ku xidhiidhi, oo diin ummadda ugu yeedh, oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'atika, dembiga adiga kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay casa wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhiday sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcagsi. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya, qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo, mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday, meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karayn. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo, islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogno ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado, oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya, oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay, hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaan, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba maaha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen, aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyakuna diin danayn maayaan, ogow. Marka Allah inagu anfaco, Allahna inoo dambi dhaafo. Aan toobadkeenno, oo dadaal baa inaga muuqdo oo waa dadaalaysaan runtii. Markaskan, Markaz Almarwa.
Macallimiinta rag iyo haweenba runtii dadaal khayr, dadaal baa ka muuqda. Dadaalkooga Ilaahay dayaci maayo. Jamaacaddeenna iyo dadkeenna ku xidhanna iyadana dadaal baa inaga muuqda. Sidaad khayrka u soo ajiibteen eed u danaynaysaan, ininkuna sii kordhiya, oo mar alle markii kulammada caynkaa laynoo qabanayo keligaa ha imanine, haweenka dariskaagaa soo wad, naheblaayo ina mari, naheblaayo ina mari, oo khayrka shaqadiisa ragga iyo macallimaadka ha ku eegina keligoode. Diinta xil baa inaga saarana, diinta ha ka wada shaqayno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina.